Usii degay fahma doo dukaanka waa kasoo tagay, soo furna, soo baxa tahay, intay kuugu imaadaa? Anaa xataa dhahday Kilmaaniya ka imaada, waa kuusoo socday, laakiin waxay dhahday wiilkii haddana soo wacay, wuxuu i dhahay lalama kulmi karo.
Cunug iska dhaaf, adiga xataa lagu dhahayo inta ilaa Libiya free anaa kaa dhiibaya. Fiiri, si fiican u maqliya. Inta ilaa Libiya basraacada anaa kaa dhiibaya, qarashka cuntada anaa kaa dhiibaya, wax walba anaa kaa dhiibaya. Halkee ku aragtay ada qof maxaa lahaa jeebkiis muxuu kaa faa'iida? The reason why adiga meel kuu wadaya naxariis kuu falaya malaha, meelahaasaa lagu geesanaa. Haddii waalidku lacag diri waayo, wax la sameynaya ila fiiriya. Hadduu waalidka lacag diri waayo, keliyahaga lala baxaa. War cad ay dhaheen waayo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan waa bartiinii, waa Laakaha Media Pro. Salligii nebiga suubanheena, salliga nebiga suubanheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin oo sala hadday idin tahayna soo tukada. Rayaan Bajaaj xaaladeedii xaalad cusub baa ka soo korortay, caadi maahan. Gabadhaana ka waramaysa say wax u dhaceen iyo kulliba iyo xaaladda iyadaa inoo dhigdhigi doonta. Laakiin waxaa la yaab leh, Islii weli waa Islii, mowduuc kalaa dhinac uga furmay. Wiil baa saaka lagu dhaawacay. Waxaa geysanayaa waa Soomaali. Soomaalidu iyadaa isku maqan. Dhinaca kale, 11 jiro iyo 20 inta u dhaxaysa baa la guranaya. Ninkan dhallinyarada ahi wuxuu sheegay 11 jir magafa la cararayo inuu inta ka daba orday uu qaban waayo oo xududka kala gudbay. Laakiin waxa raganimo ah oo xiniyo dhaafnimo ah walaalkiis bannaanka la yimi oo kala soo baxay. Dadkii Soomaaliyeed qaar waa la dilaya, qaar waa la dhacaya, qaar si dadban. Waxaan halkan uga sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, ciyaalka tahriibayow, hooyada iyo aabbaha haddii aad og tahay inaysan kaaba bixin karayn, dan iyo duruufi hayso, meel ay aadaanna aysan garanayn, war hooy, yaan keliyahaaga iyo beerkaaga la iibsan. Ninka kaa qaada Afrika oo ku soo gudbiya oo ilaa iyo Liibiya ku keena, Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda, Ethiopia, meelaha ninka kaa soo qaada Soomaaliya oo ku keena meesha la yidhahda Liibiya, lacagta uu intaa kugu soo mariyey, haddii waalidkaa iyo 10 jibaarkeed haddii uu waalidkaa ka waayo, ogow keliyahaaga iyo beerkaaga maqan. Xaqiiqad dhaba weeye. Horeyna waa loo caddeeyey. Haddana ninkan dhallinyarada ah oo walaalkii Ilaahay uga soo dhigay, Ilaahay baa uga soo dhigay, Rabbi subxaana wa tacaala baa ka reebay oo uga soo dhigay, awood uu isagu leeyahay kagama reeban, laakiin Ilaahay baa ku kaalmeeyey. Alxamdulilah. Kuwo badanna, waalidiin badanna iyo walaalo badanna walaalahood saasay ku maqan yihiin, kuwo keliyaha lagala baxay ee beerka iyo kuwo iyagoo baaba'ay oo dhintay Liibiya hadda jooga, sugayana in Muqdisho loo soo celiyo. Ilaa waa Soomaaliya, dib baa Muqdisho loogu soo celin doonaa. Waayahay, marka koowaad waxaynu ka hormaraynaa bal gabadhan oo ka waramaysa sida ay wuxuu ogaatay. Dad badan baa jira oo social media la soo taagan Rayaan Bajaaj waa been, waxba ma gaarin baa dad la soo taagan yihiin. Dad baa saas leh, waxba ma gaarin. Qaarkoodna dadka qaarkoodna xaqiiqaday ka waramayaan, waxyaabihii la arkayay oo gig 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 gigta iyo dhashta iyo dhiiggii socday. Dad baa inkirsan, dad baa inkirsan. Maaqaan sababta kalifi karta dad gaarihi inay inkiraan. Dadkao dhan maahaya, dad gaara. Dad gaara markaan ku leeyahay, dad isku fikray noqon karaan, dad isku qabiilay noqon karaan, dad gaara si kasta ha ahaatee waa inkirsan yihiin. Qaar dhinacyo kale u saarsaarayaan xaaladda dhacday, qaarba wuxuun baa la leexinayaa fiihi shay. Waayahay, haddaan taa intaa uga gudubno, bal iyada gabadhan ka waramaysa baan inoo sii deynayaa. Kadibna waxaa inoogu xijinayaa wiilka walaalkii inta fakaday Lugihiisa iyo gacmihiisa iyo kartida Ilaahay siiyey intaa adeegsaday, Ilaahow ila garab qaba yiriyo soo qabsaday, iyo waxa ka taagan maanta.
Sii tegay fahma doo dukaanka waa kasoo tagay, soo furna, soo baxa tahay, intay kuugu imaadaa? Anaa xataa dhahday Kilmaaniya ka imaada, waa kuusoo socday. Laakiin waxay dhahday wiilkii haddana soo wacay, wuxuu i dhahay lalama kulmi karo. Maxaa ka qaldanaa dha? Ma lala kulmi karo? Maxaa la Mustalifaa rabta ma dhahdaa dha? Muu sheegta haa, aniga Mustalifa usoo soconaa dheh, ma lala kulmi karo, sug ee dhaha oo dhahay hayaa ku dhahay. Marka 3 saac iyo 4 saac habeenimo ma gaari karin. Waxaa ku dhahay fahma way waa iska bax gurigeygaa tagay. Ayadaa waxaa ku dhahay way ku caawi, ma imaan kartaa guriga? Maya dhahay, ma joogi, Kilmaaniya u laabtay. Haye, waxaa ku dhahay inaan ku arkaa rabee, khayr badan, waa iska seexanaa, waa ku imaanaya dhahda, migu soo gaari kartidaa ku dhahay, because ana hadda inaan seexdaa rabaa. Sidii marka isaga seexday. 2 bir kabacdina waa wacay, waa waaye, haddana waa wacay, miiga qabanin. Marka ani public lama imaanin dee, wixina public maysan oolin, ma fahmaysaa? Publicna mala imaanin. Gadaal dambe oo hadda daraad miyaa, 2 subax ka hor, marka fiidiyoyaasha lasoo bixinaya habeenkii oo lasoo meelaha la diri wuu dhahay, ani waa jiifay. Subaxii soo kacay, waxaa usoo kaca koolal badan, xitaa TikTok in laiga baafinayo, dad badan message iisoo qoreen, kolkayga caadiga buuxsamay, kolkayga oo shaqada oo buuxsamay, labadeeda mobile oo zaaid u buuxsamayna arkay. Dadka markaas oo macquulka ku celceliyay, sidiiba hafturka zaaid iisoo wacday. Hafturka horta ku celiy, maadaama hooyo tahay, ilmo ay haysato. Markaa ku celiyay xitaa walaa ayad way soo jeedo, mayba seexaninbo. Haa, ku dhaha baaya Farxiya haddaa soo kaca, ku dhaha maya hafturka baaya haddaa soo kacay, maxaa dhacay? Arrin saas saas jirto, TikTokaa lagaa dhex raadinaya, saasa kuu soo wacay. Oo saas mi ahaa? Waxaa isdhaha ku dhahay maadaama ilmo haysato, gabdho haysato, waxbaa dhibaa haysta isdhahay. Markaa koolkaaga badan arka, koolka caadiga iga soo wacday, saa iga soo wacday, labadeeda mobile iga soo wacday, saas mi ahaa? Hayaa ku dhahay ani waa jiifa, haddaa soo kacay. Hay waayay dhahday. Marka dadkii macquula ku celceliyey daaseed. Isla markii marka haddana Riyaana hele, Riyaana weydiiyey, Riyaana iseebar seeta, xaaladaada waa fiican ay ugu dhada baaye. Waa ka xaal waraystay, xaaladeeda okay ahayd. Dee Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadkeeda, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Qof biniaadanka caafimaadku ku qurux badan yahay. Mideeda kaleete dadka qaar waxay ku dhahay aamuus yaa lagu dilayaa. Maxaa aniga war wixii dhacay iyo waxa aan arkaa ka hadla, maxaa liigu dilayaa? Mideeda kale ummadda miska dilayaa, maxaa qaldan? What the fuck, maxaa iska dhigay? Mideeda kale qadar laa, maasha Ilaahay, qofku wuxuu u qadaro unbaa ku dhaco. Ilaahay subxaana qaadirka adigaas maanta qof walba wuu dadaalaa, qof walba inay wax gaaraan maraba, laakiin qofka wuxuu Ilaahay u qoro unbaa ku dhaco. Sabab wax laha ayaa jirto, qof walbaba wax buu sababsadaa. Hadda marka dee intaa ani ka ogaa bisaa sheega, wax kalaa ogahay ma jirto. Ilaahay la ogyahay, wax kaloo aan maqla ma jirto. Intaas bisaa ogahay, intaas wax ii dheer ma jirto. Ani mideedi kale wallahi riyaa markaan hadlaya, dadka badankooda waxay u maxaa waxaas wareysamaysa, saas maxaa udhaweysa, see wax ku dhaceen? Ani ma wareysan, waxaa ku dhahay yeeo ma fiican tahay kaasi, nabad, see wax ku gaareen, see tahay xaaladaada, ma fiican tahay hadda, okay ma taha, fine, okay, intay wax kugu gaareen, intay saan waxaas dhan maba dhihin baani. Cabsida iska dhaaf, Ilahi subxaan qaadirkaa laga cabsadaa. Bini aadan cabsi ma mudno. Qofka hadduu gaagaabsado ama uu aamuso oo wuxuu shaqadiisa een ogolo, micnaheeda ma aha inuu cabsanaayo. Aadanan lagama cabsanaayo, Alla subxaana qaadirka jalla wacalaa laga cabsanaa. Aadana aadana ka cabsanaa ma jiro. Wixii Ilaahay qofku qadirana wuu maraa, qof walbana wixii u qadaray misaa ku dhaco. Marka sheekadan cabsi cabsida iyo waxaa ka sheekeynaysaan intaa igala tagtaan, nafta nafaa leeyihiin, bax soo xaara xaar baa idahaaye. Soo dhawo qalbi. Way dhamaadeen, so bad, sorry. Waa la keenaa, laakiin way dhamaadeen. Farahana way dhamaadeen, golnobyadana way dhamaadeen labadaba, laakiin waa la keenaa insha Allah. Maami, you know some like waxa jirta la qabsiya moogtahay, waa la qabsaday. Iyo erey kalaa jiro Ingiriisa zaaid u isticmaalo, I use garay zaaid, like iyo waxaa isticmaalaa by the way, yeah, zaaid aa u isticmaalaa. I don't know aa u isticmaalo. Marka ani Mustalifo qof ma ka cabsanaayo, qof wax ma ka haleynin, qof ani iyo qof bini aadan dagaal lagama dhexeeyo nolosheeda. Bini aadan maanta daa qof is afgaarno, wallahi dee aase Mustalifo ani gudahayga markaa ka hadlo, qof qoram ii haysto, ani qofkii live ii arka ay arkay. Idriis Cabdi oo jiro wuxuu dhan Mustalifo qofkii live u arko, ani ma sheegin anoo iska xanuunsan, anoo haddaa ii yimaad anoo iska xanuunsan, anoo oo iska ma dukari walaal, duka dukaha ku haynin. Salaada ani waajib Ilaahay isaara waa neeftaas aan neefsana, Ilaahay subxaana qaadirka awoodiisa ku neefsana waa. Marka salaadina ay fartid inaad duka idhaahdid waa waajib waaye ay fartid, laakiin duko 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 yani waxaa ma ogtahay dee naaga ahay, soddonkayga ma dhamaysanaya dee salaadeyda. Marka ani qofka live ii arkaa ayaa arkay, anoo caafimaad haysto oo xanuunsaneen oo xanaaqsaneen oo moodkayga qaldaneen, qofkii imaado wallaahi kastama iyaado ama iskala qoslaa. Laba qofka is afgaarno oo is cayno, xitaa sometimes waxaa laga yaabaa qof inuu comment isku cayno. Aan dadka la caytama been ku sheegay, ani ma caytama ku dhahay.
Live ha noqoto, qof doon live ima oo si qaldan ila hadlo, hadda isdaa qofkan qof ama ka dhacda saa laakiin commentiyada qaar dad qaar la caytama jiro. Qof hadaa la caytamo, haddana habeenkii markaa si seexana waxaan dhaha Ilaah qof walbaba waa is afgaarnay, Ilaah iga cafiyaa dha, waa iska sii seexdaa. Qof bini aadan aan uqdad muu qabo, qof bini aadan qarifi iyo dagaal iyo cadaawad nagama dhexayso. Maantana diyaar muu yihi naftaa meel loo soo jooga iyadaa la ogeyn. Marka qof walbaba inta yaraa nooshahay maaragtay si xuriyad leh ku noolaaw, si caafimaad leh, si uqdad lahayn, si nadiif eh. Qofka waa idhaadhaajira waatan you know isoo qoray bis you know waa kuu daayay wax qaado haadi. Wallaahi uqdada ma fiicno, uqdada ma fiicno. Qof markaa isqabataan oo isdagaashaan iska cafi. Ilaahay wuxuu ku dhahay issaamaxa, isjeclaada, isku naxariista. Wuxuu iisoo qoraa waatana qofka inuu isoo xasuusiyo go'aan ku gaaray. Hadda daraad gabar kasta mara.
Fariintan waxay qaas u tahay communitygan Soomaali, specially Islii degan, Islii, South C, Parklands areahan degan, adiga Nairobi gudaheeda degan, nawaaxigeeda. Walaalow macaanow, dhegeyso, dhagaaga si adoo raalli ah. Saa ogeedeen, aniga wiil baa iga maqnaa oo ila dhashay, isku aabaan nahay, wallahi Mascuud Maxamed Kheer. Anigana waxaa la Axmed Saalax Maxamed Kheer ama Saalax Maxamed Kheer si la yaqaanaba. Niman yahow, arrinkan wallahi muhiim zaaid uu yahay. Ilmaha baxay waxay ka badan yihiin 10 ayaa kor u dhaafayaan. Inta lasoo report gareyn nuskooda ma dhama oo police station laga report gareyn. Ma garan anigi ilmaha waalid ma laha miya, ma aqaan ee, laakiin sa fiican dhagaagiyo si waalidow, walaalow, abaayo, abow, saa u taqaanidba, dhagaaga isii. Magaalka waxaa soo galay dadkii tahriibayaasha. Si fiican i dhegeyso. Waxaa magaalka soo galay dadkii tahriiban jira, dadka weyn. Hadda dadka weynaa waa ka tageen, macnaha maadaama dadkii dhan wax fahmeen, waa laga tagay dadkii weynaa. Waxaa loo howlgalay ilmihii yaraa iskuulka dhiganayay in lala baxo. Hadalkayga si fiican dhegeysta. Hadda ka horna clip horaa kasoo hadlay, waa soo raadin kartiin, gadaal waa ka raadin kartiin. Clipkan enough ma noqon doono, soo clip labaad la duubi doonaa. Marka si fiican dhegeysta waalidow. Arrinkan hadduu adig kugu dhicin, falilahi alxamd, alxamdulilah dheh. Laakiin ogow inuu kugu dhici karo, ogow inay qadarta Alle ku qabsan karto, kugu dhici karto. Ogow hadduu adig kugu dhicin, cunug walaalkaa dhalay inuu ku dhici karo. Hadduusan ku dhicin, ogow mid kula dhashay ama cunug ninaad taqaanid cunugiisa uu ku dhici karaa. Masiibada marba meel bay kaasoo maxallaha kaasoo mareysaa. Marka balaayada intay kaa maqan tahay, waxay ku maqan tahay qofka walaalka. Si fiican dhegeyso, taxadirkeedana si fiican u dhegeyso. Sidaa horna uu sheegay, waxaa magaalka soo galay dadka ka ganacsado bini aadanka xibnahooda. Si fiican dhegeyso. Haddana waxay isu bedeleen, waa taqaaneen kole, muqalasiin weeye, magafayaal ayaa magaalka soo galay. Waxay bartilmaameysanayaan ilmaha 20-ka iyo wixii ka yar, dadka early 20s ku jira, especially 20 wixii ka yar, 18 ilaa 11. Wallaahi cunug 11 jir aa Uganda dhankiisa gudbay, waa soo qaban weyne. Waa 11 sano jira. Halkee loo wadaa 11 jir, 14 jir, 16 jir, 18 jir, 20 jir? Halkee loo wadaa? Mis weydiseen? Halkee ku aragtay meel adiga cunug iska dhaaf, adiga xataa lagu dhahay inta ilaa Libiya free anaa kaa dhiibaya? Fiir, asfaxa maqliya. Inta ilaa Libiya basraacada anaa kaa dhiibaya, qarashka cuntada anaa kaa dhiibaya, wax walba anaa kaa dhiibaya. Halkee ku aragtay ada qof maxaa laha jeebkiis muxuu kaa faa'iida? The reason why adiga uu kaaga dhiibaya wax maxay tahay? So planka waa sidaa. Marka haddaba imaqal, planka halkana ilmaha laga wadaa. Halkan markii laga wado, xuduudka la gudbinaa. Xuduudka markii la gudbiyo oo Uganda loo gudbiyo, ragga way badan yihiin, hal qof maaha, aaday u badan yihiin. Number Kenyana ma isticmaalayaan, xisaab ku darso. Nambaradooda waa nambaro banaanka wadamo kale, so WhatsApp bisle laga wada xiriiraa. Marka waxa dhaca waxa weeye, ilmaha intaa laga wadaa, gediga waxaa la geenayaa borderada la geenaya Uganda ama meesha ahaataba, adiga wadanku noqdaba, adiga bordera la geenaa ama Ethiopia la geenaa, bordera la geenaa, and then border dad kale u imaanaya, ka qaadayaan. Markay ka wadaan sidaasa ilaa Libya loo geenaa. Okay, Libya ha la tago, maxaa xiga waay? Marka waxa xiga waxa waaye In lasoo jirdilo hadduu wiil yahay oo lagu soo duubo oo lagu dhaho, "Haye, 3 milyan keen, waalidow, walaalow, 3 milyan ma heesaa? Ma aruurin kartaa?" Ma maalin walba ilmaha loo ooynaya, lasoo daayinaya, lasoo fasaxaa? Nimayaho, arrinkana sahlina, waani barya. Wallaahi anigi fiir, listen, waxba hataa likes ha ii saarina. I don't want any likes. Runtaan ii sheega, likes yaa lii saarin ma rabi. Dabcan wallahi daacada iga taha arrinkan, fi qalbiyan oo hadlaya, because xanuunkan way soo maray. Like yaa lii saarin, hal wax le sameeya bis, ininka la isku sheegareeya, dhegeystaa bis, dhegeyso, walaalka u sheegareey, dhegeyso, walaalka u gudbi. Aniga waxba like ay saarin, waxba ay follow gareynin, bartaad iga joog ee dhegeysa le bis. Wax yar waana iga ta aniga. Marka niman yahow, haddii gabar tahana kulle wax ku dhacayo waa ogtihiin. Gabar wiil waaba ka darantaba. Wallahi an hadda been kuma sheegayo. Wiilka walaalkii a soo helo waxaa ka welwelsanaa iga weynaa gabadha kale sawirkeeda hay araadinaya. Aniga ilama dhalin gabadha, ma aqaan waxay tahay, ma aqaan, laakiin islaamnimo iyo soomaalinimo iga ahayd bis. Walaalkii inaa helo waxaa igala muhiimsaneed inaa gabadhaas safar first aa soo helo, because gabadhaas waa 16 jir miya, 15 jir, saas waa wax loo geysan karaa ka badan, soo ma garan? Haddii gabarteeda la farxumeeyo, iyadoo qaawan lasoo garaaco, lagu soo diro, wadna xanuunkaas muu adkeysan kartaa, walaalow, hooyo iyo wadna xanuunkaas diyaar muuta muu adkeysan kartaa? All in all, hadalkee nagu badin, waa nagu dheeray anaa how. Niman yahow, mid sameeya: ilmihiin telefoonadooda la socda. Wallahi this is very serious. Telefoonadooda la socda ilmihiina, dhaqdhaqaaqooda la socda ilmihiina, dhaqdhaqaaqooda la socda ilmihiina, dhaqdhaqaaqooda ha sahlanina. Telefoonadooda ha sahlanina. Baara telefoonadooda, arkaa dadkii la sheekeysanayaan. Influencerska arkaysiinba waaba saaxiibadooda. Saaxiibada lasoo tashkiilina, ayaga is tashkiilina dhexdooda. Marka ilmaha waxa kuu sheegaya waa ilmo yar, 11 years iskuul ku dhigan karaa, ii sheeg, 14 years, 16 years, Ilaahan kuu dhaarshay, 18 years iyo 20 years. 20 waaba qof weyn aan dhihi karnaa, laakiin 18 wax ka yar sababta loo wadayo maxay tahay? Marka niman yahow, waxaan leeyahay foojignaada. Wallahi xaalkaasa umalaynaysiin ma ahan, ma sahlana. Waa sahlanaysiin, laakiin mar maanta ahayn aad dhihi doontiin, "Yaa Rab, hadda ogaan lahaa, Allah waa maqlay, laakiin saa uma maleynin." Balaayad markaa maqanta walaalka ay ku maqanta. Ani fiiri, walaalkii oo la qaadanin, la wadanin, ayaa waxa soo wacday gabar muslimiid, muslime, gabar muslim ah oo Soomaali ah ayaa soo wacday: "Walaalo, wiil iga maqan, habaryara u ahay, anaa korsaday, ee walaalo ii faafi." Ilaahay waxaan ugu barya inuu u sahlo. Hadduu u sahlona, alxamdu lilah, laakiin Ilahay waxaan ugu barya inuu u sahlo. Wiilkii markaan faafiyo, xirkaasa kasoo wareegad, fiir, dhac yaa la baxay. Xanuunkana ma dareensanin, laakiin waa la dareensiiyey. Dhag keyga lala baxay, kii aan la dhashay aan lala baxay. Murug iyo kow, wallaahi dhafar iyo waxaa idil warwal iyo yacni meela wax ka doonaa garan waayo. Adduunkaas ka imaaday waaga igu barye, meela wax ka raadiyey